Dabaylaha caafimaadka, dabaylaha caafimaadka.
Waa kuu socotaa oo sii socdaa ku duubaya.
Daryeel iyo degenaansho, dalkayga maxaa u diiday? Dalkayga maxaa u diiday?
Meesha sawiraha isku socda, ninkan waa saxaafadii Maxamedna sawirro soo gaar u leeyahay buu galaa iyo muuf uu gaar u leeyahay isagu.
Wale oo rabo inuu la tago.
Waa ma waahan tahay hataa tiisaa badan hadduu halka yimaado cabaar buu ku jiriyey.
Oo meey hadayna ka har.
Waa imanaya, waa imanaya.
Nuu soo socday.
Soo socda, alaabtii buu kala xirxiraysanaya, halka waa ku go'san tahay. Laakiin gaariga bariiska iyo qudaarta ku rartaa ciyaar maaha. Jugsh jugsh jugsh, ee ka waran?
Breg.
Bareegaan qabtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiqani Maxamed Yuusuf oo jooga Calmadow, gaar ahaan magaalada tan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Mirci. Beertan aan joogo waa beertayadii. Waxaa la asaasay 1882, 1982dii. Dadku waxay u yaqaanaan Calmadow, aniguse waxaan u aqaanaa Maraykan inaan joogo. Markaan baran tago aan ka imanayo, waxaan yidhahdaa waan tegayaa, waa dhoofiyaa, tigirkaaga go'aan, Maraykan baan ku socdaa. Haddana waxay yidhahdaan soodiga Calmadow u lugeynayo dameerka wata. Waxaan yidhahdaa aniga Maraykan halkana ayay ah oo waddankayga weeye, waana deganahay, waa ku dhalay, waa beerahaygii. Dadna kale iyo tigir bay qaataan oo waxay aadaan Maraykantii caadiga ahayd oo la sheegi jiray. Anuma waska dhagun baa ka haystaa, anna halkan Maraykan baanu haystaa oo xaggan soo aadaa.
Adduunka waa u cabanaynaa ragga iyaga qurba joogta oo qurbaha ku maqan. Waxaanu leenahay dalkiinnii waa kan, ciiddiinnii hooyo waa tan. Dalkaa camiraysaan ma lihidin, dadkaa wax siinaysaan dadkiinnii maaha, dalkaa joogtaan dalkiinnii maaha. Waxa weeye dadkiinnii waa kan halkaa jooga oo baahan. Waxaanu idin leenahay indhaha aa ku aragtaan dalka kale oo aydin lahayn inaad dalkiina ku aragtaan baanu rabnaa, inaad dalkiina iyo dadkiina ku aragtaan baan rabnaa. Ragga uu hagaajinayaa waa rag idinla mida, waa rag idinla dhashay. Waxa weeye idinkama fiicna, idinkamana xiniiyo badna. Marka idinna siday dalkooda iyo dadkooda u arkaan, dalkiina iyo dadkiina u arka. Dalkiina Allaha idiin soo jeedsho, Allaha idinku soo hanuunsho, Allaha idinku soo hadeeyo. Annaguna waxaanu leenahay wax sugayaal baanu nahay, insha Allah kuwii dheeftaa aanu idinka sugayno ragga qurba joogtaa oo noo maqan inaanu helo oo gacanta dhukanno baanu Ilaah ka baryeeno. Ilaahay kii noo soo sakhiro.
Udhib. Soo eg markaa cunaysid. Ka waran?
Masha Allah. Heesar weyn.
Waa ya.
Hay.
Waa qalafinaysa ya, waa diirka.
Gacanta igu tus.
Arkaale kuwa ka soo gel kaale.
Nimcada Ilaahay oo halkaas maraysa, Ilaahay baa halkaa nooga soo saaray. Wax tacaba nagama gelin. Waad biyaha nadiifta waad cabaysaa. Maxaan ku rahdaa, wax wasakhoy leeyihiin ma jiraan, wax xanuunaa ka qaadaysan ma jiraan. Warshad rabbaaniya mooyaane, warshad nacam Soomaaliyeed ama gaalo oo macmila midna ma ay marin. Marka waa kuwaas saasay ogyihiin. Waa kalarkaas, waa kalarka ugu fiican biyaha la cabo oo lagu cabo adduunka. Caagadahayaasaan ka dhaansanaa, guryaha ayaan la tagnaa, waan ku qubaysanaa. Maasha Allah, xamdiga Ilahay baa iskale. Maxaa dhacay? Waxaas waa ku diidawiye digaaga markuu ku yaaco waa tiligii kolba meesha tagay ama iska dabagal mogtay, su-aashaas ka saar mogtay uu iyo aqalad ma iyo kudaafad digaaga markuu ku yaaco. Dee waqtigii weliba dee shaqada sida maxaanku ahay dadku iyo dhulku noo doonayaba dee iyo saan wax u soo qabanayba waxaa weeye isku miisaanba ma lahaba.
Maxamed, waxaa nooga warbixisaa maxaad sameynaysaa? Maxaa hadda jira?
Hadda waxaan dhagxaanta ka qaadanaa wadada. Taayiradan xoogaa u banaynaynaa wadada.
Meel go'day.
Waa meel go'day xoogaa dib maanta. Dadka dee maaragtay dhagxaanta soo oranaysa. Laamigu waad aragtaan siduu hadda u dayacan yahay. Runtii wuxuu u baahan yahay dayactir. Waqti dheer baa masaafad yar oo gaaban maaragtay naga qaadanaysaa inaan ragno.
Waxqabad bay u baahan tahay.
Haa. Marka kaliya nala dadaal dhagxaanta naga qaadqaada.
Op.
Surwaal.
Waa shaaybar.
Ilaa halkii aad ka soo baydheen ama ilaa aad Laasqoray ama Badhan aad ka tegi doontaan haddii idinka Alla ka dhigo, waad sii maraysaanoo waa wadda rafa oo aada u burbursan oo roobkii iyo haddii baa kuu run yahay dayactir la'aan u burburay. Intaa kadib waxaa khasab noqotay gaadiid qaadi kara qudaarta oo masaafada intaa la geyn kara oo aan gawaadhi ahayn ma jiro. Dadkani inta badan markii duruufta waxay la gashay awr iyo dabeero iyo in la rarto sidii reer guuraagii dabiiciga ahaa. Dabeerku waxaa la saaraa 70 majood, 70-ka majood reerka biilkiisa way noqotaa. Laakiin markii dabeerka qudaar la saaro waxa uu ka qaadi karaa 30 kiilo ama 40 kiilo. 40-ka kiilo qofka wada masaariiftiisa ma dabooli karto, ma soo celin karto. Sidaasaa waxay khasab noqotay in xoogga la saaro, maadaama aan lahayn wadda lagu safro oo gawaadhidii marto oo qudaarta iyo midhihii magaalooyinka loo iibgeyn lahaa sii qaada. Sidaa khasab waxay noqotay in kan xoogga la saaro oo neefka dabeera oo 70-ka majood la saaro. Majinta magaalada marka la geeyo 100,000 oo shilin baa la siiyaa. Hawa qaad waxay u dhigan tahay 100,000 oo shilin $5. Markuu 60 sido Soomaali markaynu idhaahdo 60-ka majood waxay noqonaysaa 6 milyan. Waa lacag markaa aada u badan. Reerka masaariiftiisa safarka waa la soo rarayaa. Waxaa markaa khasbay in la beero geeda kan oo haddan ahmiyadda la saaro. Markii la waayey gaadiid qaada midhihii iyo qudaartii, wixiisaa loogu ridaa ciiddana waa ciid aan la heli karin. Wixiisaa loogu ridaa iminkay soo baxayaan oo bug bay noqonayaan. Iyagoo waxaa u badan qudaartu waxay ku soo go'daa baradhada, basasha, yaanyadu 3 bilood baa u badan intay ku soo go'do. Tan way ka yartay, muddo ka yar 3 bilood bay soo go'daa, bay soo baxdaa oo midhaheeda la gurtaa. Geed weyntu waa la mid, liinta 5 sano iyo baa la yidhahdaa bay baxdaa. Annaga 5 sano nooguma dhalinay, 3 sano, 2 sano iyo badh bay ku curatay, midho ku yeelatay.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhahdaa laakiin 5 sano iyo baa la sugaayo.
Timirtana?
Timirtu waa sidoo kale, timirtu sanad bay noogu curatay.
Sanad keliya?
Sanad keliya. Goboladan kale oo Puntland ma laha deegaan noocan oo kale ah. Haba yaraatee marka deegaan noocan oo kale ah ma laha Puntland. Ama dhinaca beeraha ha noqoto, biyaha ha noqoto, cimilada ciidda ha noqoto, khayraadka iyo macdanta iyo wixiiba dee dhulku waa dihin yahay. Ciiddeedu ma burburin oo sideedii bay u dihin tahay oo dambarkii u saaran yahay. Sababtay ku tahay waxaa yaryar beeraha ma wax kale lagama qaban. Nafaqada dhulka waxaa ka qaada markii dee aada loo beero
ama dhirta
ama la xaalufiyo. Waa aragtaan dhirteeda say dood u tahay.
Waxaa nooga warantaa horta dadaalka la galay si loo joojiyo xaalufinta ama loo dhowro dhulkan iyo ruuxdiisa.
Aad iyo aad.
Yaa horta gacan ka geystay?
Gacan waxaa ka geystay Cid dibad noogama iman.
Ma maamulaa ka geystay? Odaya dhaqameedyo mise shacabka?
Waa shacabka. Cid dibad nooga timi haba yaraatee ma jirto, maamul na soo gaaray haba yaraatee ma uu jiro. Haddaanu ka heleyno Dee wixii dhulka xumanayna wax nagala qabtaan ma nidhaahneen cabashadeeda haddan uba soo saareenba wixii kale waaba iska.
Maxaa wadaa? Xamshaha dee waa lagu keenay.
Anigo waddadii waxaa naga xiray bageel soo maad garan.
Haye.
Marka waa in hadda joor soo degno aan ka saarno waddada. War saaxiib ii waran soo hal weeyaan ya ratigi soo lisaa soo lisaa. Waddadii waa qabsanay ka.
ايوه ايوه.
Buurtii bageel baa qabsanay.
Ha u fuuri u fuuri. Ku yar yarka.
ولا فريا.
Cajiib صح؟ Waa gartay. Hadda xageenu joognaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa haddan deegaanka waxaa Dhagax Ciidle, wuxuu ka tirsan yahay deegaankan Calmadow. Halkan waxaa daaqaya geelii, halkana ka horeysa adhigii baa jooga. Waa daaqsimeedkii tuulooyinkan kuwaanu saaka kan iyo kuwan hadda horteenaanu kusii soconno. Waa daaqsimeedkii xooluhu daaqi jireen. Hadda waa geeli kii yaryaraa iyo kii waaweynaa, waa geeli irmaan oo tuulada loo maalo dadka tuulada jooga.
Dabaylaha caafimaadka, dabaylaha caafimaadka, daryeeliyo degenasho, dalkayga maxaa u diiday? Dalkayga maxaa u diiday? Anuuntayda baa daryeelay, anuuntayda baa daryeelay, dantiisu nimay cidlaysay, maxaan dawadiisa raajay, maxaan dawadiisa raajay.
Shimbirka koowaad wuxuu yidhi Cabdifataax.
Wuxuu yidhi hooyaday waa dhimatay.
Haye, kii kalena muxuu ugu jawaabay?
Habartii quruntay qaaba qaaba.
Waxaan joognaa hadda Ulxeed taala macad degmada Laasqoray. Ma laha service isgaarsiin baana lahayn laga soo bilaabo gacan. Waxaa soo marnay haddana Calmadowna soo marnay, iyadana sidaas oo kale isgaarsiin baan jiray. Dabcan waddadii haddii even xataa accident aad gashid maarata cid aad maarata la xiriiri kartid ma jirto. Khatar weyn bay dadku leedahay. Deegaankana waan soo marnay.
Iyagana kale miinooyin baan ku aasay. Marka
Miinooyinka maxay ahaayeen marka?
Miinooyinka waa miinooyin la aasay dee waagii dagaaladii si dowladda burburtay, Itixaad Islaamigii ee soo maartay oo yimaadeen waagii la dagaalamayeen dowladda iyo Cabdullaahi Yusuf Cumar iyo jabhadda SSDF ay kaga saartay Boosaaso. Deegaanka soo galeen dhufays ku galeen, marka miinooyin fara badan meesha ku aaseen oo ila al'aan yani aan maqlay inaan hal hay'ad aanay imaan meesha ka baarin miinooyinka.
Saasaa u qoylay magaalada geliyay.
Like, subscribe, and comment. Peace.